War hortaan isfahamno, dhaawac ha gelin, wax kaleba ha aadin. Waxaad noo sheegtaa caddaymaha iyo dooda aad soo gudbinayso hordhaceeda noo sheeg. Waxaad leedahay tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad tidhaahdo Luul uma dhiman dab ee wax kale u dhimatay, noo sheeg oo noo sharax siday ugu dhimatay, kadibna caddaymaha noo sheeg aad soo gudbinayso.
Luul waxay u dhimatay, guddoomiye, maba haynaba horta.
Ma dhiman miya marka Luul?
Maba hayna, waa dhimataa la dhahoyaa, ma hayna, laakiin waxay u dhimatay meeshan waxaan haynaa keliya hal warqad oo waxaan haynaa ka soo baxday Madiina, cusbitaalka Madiina.
Doodaadu maxay ku saabsan tahay?
Referencena waxay ka dhiganayaan cusbitaalka Digfeer.
Maya, maya.
Waxay u dhimatay lama hayo.
Doodaadu maxay ku saabsan tahay? Bal horta noo sheeg, raallina ahaada. Doodaada waxay ku saabsan tahay noo sheeg.
Wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono. Hooyo waa dareemi kartaa wiilkeeda lagu xukumay dil toogashaa oo haddana aan shareecada Islaamka waafaqsanayn oo wax loo cuskada ay jirin, ee wax allaala shuruudihii laga rabay qofka bini'aadmigaah aan midna la marsiinin. Shuruudahaasoo ah qofka in la helo marag buuxa ama la helo qiraal uu asagu qirtay. Intaas rugniga kale waa in la dhaar la mariyo.
Maama, ma aaminsan tahay in wiilkaagu
Waxaan dhici karna Habargidir waa la yaqaanaa, dadka Soomaaliga dagaalka ugu qabaa'ilka ugu dagaalka badan waa la yaqaanaa, gobollada dhexay degaan waa la yaqaanaa, meeshay degaan waa la yaqaanaa. Habargidir Xamarna ayagaa ku badan. Waxaan leeyahay dagaalkii oo baalkii waagii hore ayaana lagu celin, dib yaana loo celin qabiil.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay marku kuugu horeysay aan soo booqanaysid channelku, waa channelkaaga, noo subscribe garay. Haddaa hore nala joogtayna aada iyo aadan kaaga mahad celinaa. Liked waa dhankaaga. Ina caafimaad qabtiina rajeyna meel walbo adduunka ka joogtaan. Ilaahay ha idinku nabad yeelo insha Allah. Maantana waxaa waaye ya warkii hore waraa soo dhaafay, saa uwada jeediinba ama saa hore usoo aragteenbo, ninkii Sayid Cali ahaa ayaa waxaa la sheegay in oo xabsiga mar hore laga sii daayay oo ehelkiisa ay soo doonteen, ay dhaheen wiilkeen wuu xanuunsan yahay ee waxaa rabnaa inaan soo daaweysano oo kadibna aan soo noqono. Marka sidaas darteeda wiilkooda u wateen, wakiilaa loo sameeyey amise damiin. Marka sidii waxaa waaye ninkii magaalada iskaga dhex wareegooya, baabuurkiisa u cad, barfuunkiisa qaacooyo, kaale iska arag, nin dil geysta mise dembi galabo maahana la yiri. Marka maxaa khaldan, maxaa khaldan? Waa la yaaban yahay.
Waxyaabaha la yaab kale oo carada Ilaahay ee ku imaanaysa mataqaaniin? Qof dil toogasho ku xukuman, maxkamadda racfaan weydiistay oo iska raaxaysanaya, maxaa waa saacadaa u xiran, wejigiisu iska nuuraa, jeegaa loo soo jaraa, labisaa loo soo gelinaa, mar walba maxkamadda imaan oo iska faraxsan, aabbihii waa murugsan yahay. Qofka marka hore waa in uu helaa in dembiga lagu helay amaba in dembiga lagu waayey, wixii ka dambeeya markaas wixii raba hala sameeya. Laakiin qofkii maxkamadda u socota iska baashaalaya, maxaa waaye waxyaabaha dhacay? Waxyaabahaasoo kale u sababa waa caro Ilaahay.
Ma waxaad leedahay, Yusuf, waxyar, ma waxaad leedahay Luul uma dhiman dabkii? Hadduu doodaadu ay saas tahan caddayn waxa aad rabtay inaad sharaxdo ood caddeymahan usoo gudbiso. Ka hormari horta dhacdada. Maxaad inaad caddeymo usoo gudbisa rabtaa ama waxa maxaa ku naqdinay?
Hadda qofba si u hadlaa, guddoomiye. Haddaa suki laheed waa fahmi laheed meeshaan u socdo. Wax yar fursad haddaa isiisid waa fahmi doontaa, maxkamaddu way fahmi doontaa.
Maya, waqti inaan ku dhumina ma rabno. Waxaan hadda fahmin maxdarka waxaana fahamsanay haddaan ku qorno mushkiladtaynaa waaye. Marka waxaan rabnaa doodaada hor waxaad noo sheegtaa waxaad u dan leedahay iyo caddaynta aad ku kabayso. Luulma dhiman, caddaymihii inayna dhiman caddaynaya waa kuwan haddaan leedahay waa ka aqbalaynaa.
Maya.
Haddaad leedahay Luulma uma dhiman dabkii, wax kale u dhimatana waa ka aqbalaynaa. Laakiin horta doodaada dhacdadaba ka hadal, kadib caddaymaha gudub.
Guddoomiye, waxaa waaye dabka horta siduu u dhacay waxaa noo sharaxay Sayid Cali. Dabka markuu dhacay kadib waxaa maxkamadda horteeda laga sheegay ayadoo nabad qabta oo taagan oo ay raacday bajaaj ay fadhiisatay. Meeshaas waxaad dareemaysaa Luul dhaawac fara badan inuu ku oolin, laakiin dabka waxaa u sii weheliyey habkii loo damiyey oo markhaatigii ka hor qirtay maxkamadda horteeda uu yidhi biyo ayaan ku daminay, biyaan ku shubnay. Haddii nafta iyo bansiin ay tahayna biyo looma dhoweeyo, dhaawac xoog lay sii gaarsiinayaan biyaha. Mideeda kale, dhakhtarkan la geeyey Digfeer ka hor 2 maalin ka hor meel kalea lagu hayay.
Marka caafimaadkeeda waxyaabaha sii haleeyey ayay ka mid tahay oo ilaa hadda xafiiska xeerlaha guud ayna qirin cusbitaal ee la geeyey ay meel la geeyey aysan qirin. Marka dab keliya hadduu ahaan lahaa inay badbaadi laheedaa baa aaminsannaha annaga.
Waayahay, maxaa kaloo u dhimatay marka? Noo sheeg adigu.
Ya.
Doodaada ku darso ee waxaad tidhahdaa Luul waxaan dayacay u dhimatay, saan saanay ugu dhimatay, dab uma dhimana, wax kale u dhimatay, saan saanay ahayd.
Waaba kuu sheegay.
Wax sharax adig wixii oo dhammaantan.
Guddoomi, waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi
Dadweynaha na fahmaano, maxkamadda iska dhaaf, dadweynaha fahmaan.
Dab Dab hadduu dhaco biyo laguma dembiyo, waa qaacido guud.
Waxaa ka hadlaya.
Haddii arta khabiirada dabka loo tirsan karaa.
Dhib male, haye, dab laguma damiyo.
Qodobka boqol iyo toddobaanaad wixii ka dambeeya o dhan aad adeegsan kartaa, khabiira loo dirsan karaa.
Biyo laguma damiyo.
Dab hadduu dhaco waxaa loo baahan yahay shay adag qofka in lagu qabto, lagu habsiiyo ama ciid lagu shubo. Biyo haddaa ku shubtid adaa sii dhaawacaysid. Marka Luul dhaawac xor leh ayuu sii geysteen dadkii biyaha ku shubay. Marka
Doodaadu maxay tahay marka? Nuxurka doodaadu muxuu yahay? Macnaha Luul dabkii uma dhimanee dhaawacii u dhimatay oo biyaha lagu damiyey miya?
Ma haynaba sababta u dhimata. Hadday u dhima aan hayn lahayn waa ka hadli lahayn.
Avocado, waxaa adigaa sheegtay.
Meel ku cad ma hayno dhimashada sida u dhimatay, guddoomiye.
Maya, wax yar inaa Horta isfahmno.
Intana kuma hayno. Intana kuma hayno.
Horta isfahmno.
Inta dhaawaca ku qoran, guddoomiye, dhimasho kuma qorna.
War horta aan isfahamno, dhaawac ha gelin, wax kaleba ha aadin. Waxaad noo sheegtaa caddaymaha iyo dooda aad soo gudbinayso hordhaceeda noo sheeg. Waxaad leedahay tusaale ahaan haddii aad rabto inaad tidhaahdo Luul uma dhiman dab ee wax kale u dhimatay, noo sheeg oo noo sharax siday ugu dhimatay, kadibna caddaymaha noo sheeg aad soo gudbinayso.
Luul waxay u dhimatay, guddoomiye, maba haynaba horta.
Ma dhiman miya marka Luul?
Maba hayno, waa dhimataa la dhahoyaa, ma hayna, laakiin waxay u dhimatay meeshan waxaan haynaa keliya hal warqad oo waxaan haynaa ka soo baxday Madiina, cusbitaalka Madiina.
Doodaada maxay ku saabsan tahay?
Referencena waxay ka dhiganayaan cusbitaalka Digfeer.
Maya.
Waxay u dhimatay lama hayo.
Doodaadu maxay ku saabsan tahay? Bal horta noo sheeg, raallina ahaada. Doodaada waxay ku saabsan tahay noo sheeg.
Doodeeda
Abukaataha Abukaata Xalane dhacdadii uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay siday wax u dhaceen, markhaatiyaashii, dhacdadii eridou ka hadlay. Abukaati Warsame wuxuu ka hadlay shareecada Islaamka waxay ka qabto maadaama falkaas oo kama u geysan. Waa doodiisa sida ay tahay oona ka sugaysan oo kama ahay. Waa doodaan fahmnay, adiga doodaadana fahamsii.
Doodeeda qodobadii waa kuu soo wadaa, guddoomiye, waa sugi lahaa hadda. Bar waxaan ku galaa waxyaabaha keenaya. Xafiiska xeerlaha guud ee qaranka wuxuu maxkamadda horteed ka qirtay in xadgudub uu dhacay fal 454 oo ah kicin. Mar haddii falkaas uu dhacay oo kicin ah, isla falkaas wuxuu qodobkaas wuxuu qabaa qodobo la xiriiro sida maaragtay.
Abukaate ka qaad, waxa u dhibi abukaate maahano. Iisug, iisug, raalli noqo, wax yar, wax yar, wax yar iisug, wax yar iisug. Hadalka anoo ku siina hadasha sax maaha. Adiga intaad gashay doodaada ma soo jeedis, ma ku soo dhaweysa abukaate Warsame? Abukaate Warsame, abukaate Jibriil ma kusoo wareejiyey? Doodiisaa ka hadlay, fadhiiso. Raalli haw, raalli haw, fadhiiso. Ku maxkamaddu kuuma ogola hadal noor, raalli haw, fadhiiso.
Walaalayaal, waxaa la yaabanahay halkii ninka dambiilaha ahaa ee dambiga geystay saddex abukaato u doodayaan iyo gabadhii dhibanaa aheedoo dhibka loo geystana hal abukaate, oo yacni waa fahmi waay meesha inay horta kala dambeyn amise bini-aadanimo amise raxmad yar inay meesha ka jirin. Taasaa kaaga markhaatiya. Fiir had ninkan wuxuu ku doodayo, wuxuu taagan yahay bo gabadha maxaa biyo loogu damiyey, biyahaas loo damiyey ee u dhimatay. Tan kale, Sayid Cali marka ugu dambeysa wuxuu dhahayay dabka anigaa ka damiyey, ee maxaa la dhahay kubeerta yaraa waxaa waaye aa ku duubay, sidaasaan dabka ooga damiyey uu dhahayay. Marka dadkan waxay leeyihiin biyaa lagu damiyey. Mar Sayid Cali oo maxkamad ugu horeysa, fadhigu ugu horeeyay maxkamad, wuxuu ku sheegay in gacanta bensiin ay ku maxaa la dhahay nafta ay ku heysay, oo naftadan waxaa guriga ee jidaarkiisa hoos ay ku shubi jirtay si wariiryaha iyo waxyaalahaas ay aga cararaan guriga. Asigana cuudow gacanta ku hayay kulahaa ee waa ka farci, yacni waa la farciyaaraya. Marka dabkiyaa sida ku qabsaday ninka, sidaas uu sheegay markii ugu horeysa waxaa maxkamad lasoo istaajiyey.
Kadibna wuxuu dhahay qolkaas soo gubay, qolkii ay dhexgashay. War waxaan way iska cadyihiin, madax wareerka naga daaya, mafahanteen? Ninkan haddaad diloosin dila, haddii kalena iska daayano, waan wareerinoosin wallaahi, caadi aa noola waalooyaa wallaahi.
Habargidir waa la yaqaanaa. Dadka Soomaaliga dagaalka ugu qabaa'ilka ugu dagaalka badan waa la yaqaanaa. Dadka siyaasiyiinta oo xildhibaanada iyo wasiirada sheegaya laguma matashaan. Saadaq Joona kow ka ah ciidamada hogaamaya waryaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dadkaanu waa shacabkii shalayna soo doorta. Nin la yaqaanaan ahay, baraha bulshada laga yaqaan, meel kasta laga yaqaano, nin reer Xaaji Saleebaan ah, aqoonsi kale uma baahno horta. Waxaa u imid cadaaladda walaalkay inaan wax ka shaqeeyo, inuu si cadaaladda ku heli lahaa. Cadaalad darraa lagu sameeyey, dad laaluush qaata aa xukumay. Ninka maxkamadda fadhiya wax nooma talsho, nooma cadaalad samayn. Sayid Cali uma cadaalad samayn. Shareecada Islaamka inaan lagu xukumaan diyaar u nahay. Islaamka cadaalad looma samayn Sayid Cali Macalin Daawud. Annagaa Galmudug ka keennay, meel cadow joogaan ka keennay. Waxaan leenahay dadka maxkamadaha fadhiya, walaalayaalow gacli, walaalaheenaan inaan cayno in aflaageeda waa laga qurux badan yahay. Cadaaladda fiirsha. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta oo xildhibaanada iyo wasiirada sheegaya laguma matashaan, nugumana matali doontiin, nugumana matali doontiin. Waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, Habargidir waa dadka ku doortay, shalay ku keenan meesha. Shalay markii adiga Xasan Cali Khayre, dadka siyaasiyiinta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay xabadeehay, waa dadkii soo gurmaday. Saadaq Joona kow ka ah ciidamada hogaamaya waryaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne iyo wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka, dadkaanu waa shacabkii shalayna soo doortay. Walaalayaalow, cadaaladda fiirsha, cadaaladda Islaamka dadka deeqda. Waa dhaqankan gaalada laga keenay iyo dastuurkan laga keenay naguma amri kartiin, kuma kalsoonin, kuma kalsoonaa doonin. Waxaa leeyahay dad Cabdicasiisow, shalay markii Sayid Cali la xukumayay adoo saas la gacnaha taagaya arkay. Aabe Cabdicasiis, wiilku waa wiilka, gabadhan waa gabadhaadii, u cadaalad shareecada Islaamka inaad ugu cadaalad samaydo, dhexdhexaad ka noqoto. Waxaa leenahay cadaaladda aan samayno. Wariyaasha walaalaheen soo haray, dadka dhuusha warka aad ka galaydiin, aad ku qasbaydiin, ka daaya. Waxaa leeyahay walaalayaal, walaalaheenaad tihiin, waanan jecelnahay, waanan taageernaa. Waxaa leeyahay baalkile si saxa hadalka u soo dhiga.
Waran maxkamadda sare haddii ay raacdo labadii maxkamadood ee ka horreysay, bal maxaa dhici kara?
Waxaan dhici karna, Habargidir waa la yaqaanaa. Dadka Soomaaliga dagaalka ugu qabaa'ilka ugu dagaalka badan waa la yaqaanaa. Gobollada dhexay degaan waa la yaqaanaa, meeshay degaan waa la yaqaanaa. Habargidir Xamarna ayagaa ku badan. Waxaan leeyahay dagaalkii oo baalkii waagii hore ayaana lagu celin, dib yaana loo celin qabiil qabiil.
Ma aaminsan tahay in wiilkaagu uu dil geystay?
Ma aaminsani. Codsi hooyanimo waxaan dirsanayaa aniga wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono. Hooyo waa dareemi kartaa wiilkeeda lagu xukumay dil toogashaa oo haddana aan shareecada Islaamka waafaqsanayn oo wax loo cuskada ay jirin, ee wax allaale shuruudihii laga rabay qofka bini'aadmigaah aan midna la marsiinin. Shuruudahaasoo ah qofka in la helo marag buuxa ama la helo qiraal uu asagu qirtay. Intaas rugniga kale